Waa tahay, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah aynu la yeelanayno Doctor Maxamed Saciid Yaasiin oo ku takhasusay qalimada guud ee kana howlgalay isbitaalka National Hospital ee Boosaaso, oo ah isbitaalka ugu adeega badan deegaanada Puntland marka la eego dhinacyada qalimada iyo weliba caafimaadka guud, oo adeegyo badan oo dalka dibaddiisa horey loogu aadi jiray ee looga kaaftamay markii halkan laga furay. Dhakhtarka ayaan isagoo hawl arrimo shaqo oo tiro badan ku jira waxaynu ka codsanay waraysi gaara inaynu la yeelano oo la xiriira arrimo caafimaad, gaar ahaan dawada la yidhahdo dexamethasone, taas oo inta badan bulshada ama suuqa lagu iibiyo, bulshadana ay isticmaasho. Doctor, kusoo dhawo, waan kaaga mahadcelinaynaa waraysigan ee warbaahinta Daljir.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin inaad xafiiska nagu soo booqataan, nana waraysataan. Su-aal aad iyo aad muhiim u ah ayaa weydiisay. Daawada la yidhaahdo dexamethasone waa daawo caan ah la yidhaahdo, waxay ka mid tahay steroidal anti-inflammatory drugs, daawooyinka loo yaqaan classka ama bahda. Waa daawooyin loo isticmaalo xanuuno badan, aadna loo helo dalkeennana aada u yaal. Waxaa xanuunada loo isticmaalo ka mid ah sida kansarada qaar ka mid ah loo isticmaala. Waxaa loo isticmaalaa rheumatoid arthritis ama xanuunka rheumatismka ay Soomaalidu u taqaano. Waxaa kaloo loo isticmaalaa status asthmaticus, xanuunka la yidhaahdo oo dadka neefta qaba, goortii neeftu ay ku kacdo, oo nooc la yidhaahdo status asthmaticus baa jira oo severe form ah oo khatar gelisa qofka inay disho. Dhibaatooyinka ay dawadani keento waa fara badan yihiin. Dhibaatooyinka waxaan uga jeednaa side effects waxaa la yidhaahdo, ama daawo kastoo loo qaato side effects bay leedahay, ama sababta aad u isticmaalayso waxaa jirta mar walba difeeta ee laga yaabo inay keento. Laakiin inta badan daawooyinka waxaa loo isticmaalaa faa'iidada aad ka helayso ayaa ka badan difeetada ay kuu keenayso. Saasaa daawooyinka o dhan loo isticmaala, laakiin daawo aan side effect lahayn ama dhibaato keenin ma jidho. Daawada tan inta badan waxaa ka mid ah ama ugu badan dhibaatooyinka ay keento inay leedahay gastritis ama gastric ama nabaro caloosha ku samaysma inay qofka ku keento. Waxay waxyeeshaa indhaha oo waxaa la yidhaahdo cataract ayay keentaa, oo qofka in lensesku ay caddaadaan, oo waad aragteen dadka inta badan goortay waayeeloobaan indhaha caddaada, waa kuwa la saaro oo solar baa loo geliya waatan la yidhaahdo. Lensiskaasu inay caddaadaan ayay keentaa. Waxay kaloo keentaa in qofka lafaha ay ka burburiso, oo osteoporosis xanuun la yidhaahdo oo lafaha gala, oo lafihii inay hamboofo noqdaan ama burburaaniin ayay keentaa. Waxay kaloo waxyeeshaa maqaarka oo skinken ayay waxyeeshaa oo burburisaa. Waxaa intaa dheer, daawadata inta badan waa innaga nin waxaa loo isticmaalaa qofkan dadka neefta qaba ama haftada waxa la yidhahdo dadka qaba, nooc ka mida oo severe ah ama aada u kakan oo qofka khatar geliya xataa noloshiisa yaa lagu dejiyaa. Dalkeenna waxaa aad caan ugu ah in ay dadku irbaddan ama irbad weeye ama kiniini, labadaba waa loo helaa daawadatan. Waxaa aad caan u ah inay u yaqaaneen irbadda naqaska oo ay dhahaaneen irbadda naqaska halaysiiyo. Daawooyinkan waxay caan ku yihiin qofka caafimaad waxay geliyaan aan caadi ahayn, oo qofku wuxuu noqdaa goor alla goortaad irbadda dexamethasone qaadato, wax caafimaad kii adduunka ugu fiicnaa ayaa ku gala, oo qofka caafimaad bay geliyaan. Dadka marka waxa aad ugu badan isticmaala dadka naqasku qabto ama neeftu qabato ayaa isticmaalo. Waxay dhahaan irbadda naqaskan qaadan jiray oo kale baa practice u ah. Waxaa dhacda in qof walba oo dee naqas iska basiidahayo inay dadkii irbadii intay farmashiyaasha tagaan inay dhahaan irbadii naqaska igu dhufo, ama dhakhaatiirtu inta badan ay dhakhaatiirta dadka u qoraan oo dhahaaneen naqas miyaa ku haya, haa, irbadaas lagu taago, oo qofka goortuu irbadda qaataba uu kula yidhaahdo caafimaad helo. Waxaa meeshii ka dhalatay in Dalkeenna aan notice gareeyey ama dareemay inay isticmaalku aad ugu badan yahay, loona isticmaalo sidii la rabay si ka badan ama xad dhaaf ah, dhibaatooyinka ay leeyihiinna aan ka soo hadalno. Arrintan marka waxay keentay in qof walba, qof aan naqas badan ahayn, daawada daaweynta dadka stableka ah oo aan daawadu xanuunka aan status asthmaticus aanu ahayn, dadka qaboo dhan waxa ku filan daawooyinka kale oo loogu talagalay infection feeraha hadday jiraan, qalooya qalajiye in la siiyo, inhalationalka daawooyinka loogu talagalay, steroidka oo waxaa jira inhalational oo ah kuwa uu qofku ku neefsanayo oo sanka laga siinayo oo puffs loo qaadanayo, oo dhibaatooyinka IV-ga ama kiniiniga uu keenayo ka yar, si routine-ana loogu isticmaalo. Kuwaasaa badankood dadka caadiga ku filan dejiyana. Intaa waxa dheer carruurta aadka u yaryar, oo inta badan waxa caana in carruurtu saqda dhexe guryahooda markay joogaan, ilmayaasha yaryar, inay naqas qabto, hosbitaalka loola soo cararo, irbadii dexamethasoneka ama hydrocortisone lagu taago, ilmihii uu saa ku fiicnaado, ayna noqoto wax routine practice in mar walba oo ilmihii uu saa noqdo, asbuucle ha noqoto, bille ha noqoto, dee mar walba irbadii lagu taagayo. Taas waxay ku keenaysaa carruurta yaryar inay lafihii wax yeesho, inay indhihii wax yeesho, inay dhibaatooyin carruurtii ayagoo koraya ah ay ku keento ayaa imaanaysa. Waxaa kaloo intaa dheer oo aan aad u note gareeyey arrinta ku saabsan dhibaatooyinka waxaa jira in lagu soo sameeyo daawadatan dhegsaha, in cortisone creams daawooyin la yidhaahdo ay jiraaniin, oo kareemo qaar ka mida ay jiraaniin oo dadku isticmaalaan oo jirka la marsado. Jirkeenna waxaa ku jira maado la yidhaahdo collagen, collagen type 1 iyo type 2, oo uu maqaarkeennu ka samaysan yahay. Meesha hadda aan soo sheegay dhibaatooyinkeeda aan ka hadlayo aan lahaa maqaarka ama skinka ayay wax yeeshaa, collagenta uu jirku leeyahay ayay burburisaa daawada tan. Haddaa injection u qaadato iyo haddaa oral u qaadato iyo haddaa kareem ahaan u qaadato, ismariso iyadoo kareem ah, intaba way burburisaa. Waxaa caana oo aad loo yaqaanaa kareemada inta badan la ismariyo oo weliba gabdhuhu ay u badan yihiin in ay maqaarka marsadaaneen, kadibna daawada tanu ay burburiso collagenta uu jirku leeyahay. Skinkii waxaan la leeyahay waa la isku caddayaa, skinkii bay waxay ka dhigaysaa wax khafiifa. Dhibaatooyinka badan oo hadda maanta igu dhaliyay inaan waxyaalahan aan mawduucan aan ka wacyigeliyo bulshada, inta badan waxaa dhacda in gabdhuhu iyagoo jaranjarooyinka koraaya ama si uunba ay kufaan, meeshaas lugta ama xoogga meesha loo yaqaano oo dhudhunka lugta ah, in maqaarku ka kaco, oo dee qof siibtay oo kaleeto ama jaranjar ku siibtay ama si uun u siibtay, in maqaarkii uu kacoba hal mar. Markaasaa waxaanu in badan encounter garaynay ama aragnay ama aanu emergencyga ku receive garaynay gabdho goor alla goortay kuftayba intaa xoogga ah oo dhanba dubkii kacay, hadhowna nabar weynaaday meeshii samaysmay oo laga yaabo in maqaarkii oo dhan ilaa muruqyadii ay soo baxaanin, maqaarkii skinkii la rabay inuu daboolana uu hal mar barruqayba ama ka fuqay meeshii, hadhowna wax lagu daboolo aan la helin. Maqaarkii markaa istiraahda meeshii ku tol ama ku celi, ay dhacdo inuuba warqad noqday oo baaba'ay oo anuba maqaarba meeshii saaray. Marka waxaan uga dan leeyahay kareemada tanu waxay aad iyo aad u burburiyaan skinka collagenta ku jidha. Markaasay waxay ka dhigaan khafiif oo waxay sameeyaan collagentii bay burburinayaan. Hadhow waxaa imaanaysa, uu idinka arkay, barar baa qofka yimaada oo wejiyada gabdhaha marsada, in wejigu bararo oo in qofkii cayilay la moodo, jirku inuu googo'o oo kalaa jidha, oo dee waa collagentii baa burburaysa qofka. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ayay daawada tanu leedahay. Maqaarka jirka bini aadanka wax aad u adag weeye oo maxaan ku dhahayay loogu talagalay, waa xubinta jirka bini aadanka ugu adag waa maqaarka. Qofka haddaan status asthmaticus waxaanu ku sheegnay aanay hayn, daawadan inta badan waa laga fursan karaayo si kalea qofka loo daweeyaa. Nebulizationnaa jira, daawooyin kalaa jira sababta neefta ku kicinaysa oo inta badan hargabyo iyo waxyaalaha upper respiratory tract infection iyo ka dhalato yaa qofka laga daweeyaa. Inta badan 99% waa laga fursan karaa daawadaas, unless aanay jirin status asthmaticus oo ah nooca ugu daran ee neef qof qaban kara. Ilaa qofka uu gaaro heerka inta ka horraysa oo dhan waa laga fursan karaa daawooyinka, loomana baahna in la isticmaalo. Marka arrintan waxaan bulshada ka wacyigelinayaa in kareemadan Carruurtan irbaddan lagu wado intaba in la joojiyo, la yareeyo, lagala tashado dhakhaatiirta arrintan qaabilsan. Mar walbana ay dhakhaatiirtuna ay ku dadaalaaneen inay intay avoid garayn karaan ama iska ilaalin karaan in steroid medicationska inay ka joojiyaan in bulshada. Inta badan dhibaatooyinkeeda waa ka soo hadalay ay keeni kardho, sida jirku inuu bararo. Dadka hadda keliyahan fadhiyaan oo kala qaada, dadka daawooyinkan qaata, waxay caan ku tahay qofku inuu wejigu bararo oo puffy face wax la yidhaahdo ama cushingoid face. Daawooyinkan qaarkood hormoono qaar ka mida jirkaas soo daayo, jirkay ku jiraan. Markaad aad externally u qaadato oo isku dudho, inay jirkii ku bataaneen oo jirku bararo oo lafihii ay hamboofo noqdaan, waxaasoo dhan bay dhibaatooyin leeyihiin. Inuu maqaarkii khafiif noqdo oo skinkii uu waxgaaraaneen oo hadhowna dee waadiga arkay waa googo'aa maqaarka, wejigii baa barara. Nabaradii aan hadda ka hadlaynay oo dee in wax yar oo dee aan waxba jirkaba goyn karin oo aan loogu talagalay qofku inuu siibto, in nabar yari gaaro yaa wax weyn ku noqonayso. Wixii oo dhan baa waaba waraaqba oo skinkiiba warqad buu noqdaa, waa iska xuub siibanaya camal. Dhibaatooyinka noocaasi keenaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.